Raxmaan raxiim. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada Muqdisho, maalin qurux badan. Maanta waan saaka xilligan oo kale soo kacay, waan ku faraxsanahay runtii. Waa xilli roobaad, jawigu waa uu macaan yahay, waana maalin aad u qurux badan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan idinkula talagalay inaad jawigan quruxda badan aad ila qaadataan. Xaafadaha qaar kuma aadin karna, ceeb waaye. Soo dhawaada saaxiibayaal, subax wanaagsan aan idin leenahay. Halkan aan kasii wada doonaa muuqaalkeena quruxda badan. Roob ayaa da'aya, ilaa iyo 6 saacadood ka badan ayuu da'ayaa qiyaas ahaan. Marka dabaq kore ayaan saaranahay, qeybtiisa balakoonka hoos ayaan degi doonaa si bal xaaladda guud aan u ogaano. Kusoo dhawaada Muqdisho oo nabad ah. Xilli roobaad lama qaadan karo kabaha qaar. Soo dhawaada saaxiibayaal. Kusoo dhawaada Muqdisho. Waxaa moodaa kaamirada xoogaa shucaac inay iga tahay. Jawi macaan oo qurux badan. Okay, jawi macaan oo qurux badan Muqdisho. Saaka waa roobeysanay, alxamdulilah. Saakay waa subax qurux badan. Waxaa niyaddeeda kusoo dhacday in saaxiibada Ismaaciilis Program maalin kasto maraan dhaho wasweed iyo maraan dhaho program, waxaan jeclaystay inaan bal inla wadaago muuqaalka quruxda badan ee saakay, quruxdiisa iyo sida uu yahay. Waagaag, meel kasta biyo ayaa saaka yaalo, alxamdulilah, ilaah mahadda iska leh. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah aad arkayso nimcada Ilaahay laguma shukrinayo. Dad badan waxaa arkaysaa kaamira degdega dhehaysaa, sorry. Dad badan waxaa arkaysaa yani nimcadan oo kale waxaa muhiima in lagu shukriyo oo la yidhaahdo alxamdulilah, sababtoo Ilaaha nagu manaystay. Wuxuu Ilaahay nagu manaystay waxaa waajib inaad ka shukriso. Alxamdulilah waa inaad dhahdaa, alxamdulilah waa inaad dhahdaa. Muqdisho inaad vlog ku duubto ama waxyaalaha qaar aad duubto kale halisteeda ayaad badan. Hadda ka hor waxaa dhacdaan wax duubaya Xamarweyne joogo ayaa waxaa dhacday in qoray intaa xabad lagu rido. Ani yar kaloo saaxiibbaan ahay, Cabdiqani Xasan Xamarow, oo hadda jira Turkiga. Halisteeda ayaa badan runtii. Waa xasuustaa subaxdaasi riski aad u weyn ayaan galnay. Saaxiibkay Cumar Inshaar oo Muqdisho yimid asna saasoo kale risk ayuu gala. Bal Cumar Inshaar kaamirooyinkii ayaa laga qaatay oo lacag uu bixiyey oo rafaad badan ayuu maray. Marka way adag tahay in Muqdisho wax laga duubto. Sorry, boorarka qaar, meelaha qaar boorarkooda ay soo galaan ma rabo. Alxamdulilah, saaka waa roobeysanay. Isku socodka gaadiidka hadda ayuu bilbilow yahay, dhaqaaqa dhan hadda ayuu bilow yahay. Marka saaxiibayaal, soo dhawaada mar kale. Waxaa rabaa inaan idiin sheego nimcooyinkan oo kale waxaa muhiim ah in laga shukriyo oo alxamdulilah yidhaahdo. Muqdisho sidaan ayay u qurux badan tahay. Kusoo dhawaada saaxiibayaal. Hadda dhow ayaa soo kacnay. Hagaag, roob saa'id ah ayaa daaya, alxamdulilah. Saaxiibadeeda ayaa la socda. Saaxiibayaal, alxamdulilah, jawiga sidaan quruxda badan ayuu u egyahay. Roobka markuu go'ay oo kiyaale inaa wadato aad u adag tahay. Jawigan quruxda badan ayaa saaka ku jirnaa. Waxaa ujeedaan jawigu geeska geesba inuu aad u qurux badan yahay. Saaxiibadeeda ay la socdo. Marka xilligan oo kale waxaa loogu talagalay inaad Ilaahay ku shukrino oo aan nahno alxamdulilah. Soomaali haddaan nahay, waxaan nahay dadka maxaa loo yaqaanaaye 24-ka saac markii wax dhacaan baan dhahaa dhib badanaa. Tusaale kale roobkan oo kale waa dhibsanaa, soo waddooyinka xirmaayoo kale, dhiiqaa dhicisoo kale. Ilaahay inaan ku shukrina ayaa loogu talagalay oo alxamdulilah aan dhahno. Halka markii qoraxdu ay aad u badato, kuleelkuna aad u bato, aan dhehno kuleel badana, qorax badana. Marka Soomaali meel u roon ma lahan. Jawi macaan oo qurux badan ayay tahay saaka. Wax yar ka hor ayaa soo kacay. Marka waxaa lagaa rabaa nimcadan oo kale markaa aragta inaa Ilaahay ku shukriso. Qof walba uu yidhahdo alxamdulilah. Dhulka ujeedaan biyo ayaa safan, qof kastaba xaaladiisa ayuu la dagaalayaa. Ilaahay ninkaas gaargacanka irsaaqada u furo, hadda soo kacay. Marka qof kasta waxaa laga rabaa marka inuu Ilaahay u shukriyo oo alxamdulilah dhaho. Nimco waayaan dadaa maanta haysan roobkan iyo biyahan, nimcadan dadaa maanta haysan. Dadka Yurub ku nool waxaan leenahay Muqdisho ayaa Yurub noo ah. Muqdisho ayaa Yurub noo ah. Dadka qaar Soomaali waxaa jirta xiiseynayso barafka. Saaka barafka ma duwana, macnaa wax ay uga duwanta ma laha, sababtoo jawigu dhan waa jawi qurux badan oo macaan. Haddaa hal mar bal view idin tuso Muqdisho saakay sidaan ayay u qurux badan tahay, maasha Allah. Waxaan leenahay dadka Canada joogow iyo waddamada kale, anaga maanta halkaan ayaa, maxaa la yidhahdaa, qabow iyo baraf nagu haystaa. Muqdisho ayaan ku haysanaa, alxamdulilah. Waxaad dareemaysaa jirkeyga inuu yara qoyan yahay, dhaxan badan ayaa jirto. Dadka qaar waxaa leenahay sidaan xita ninka miyuu vlog xuma. Dadka vlogyada u batana ma yihi. Shaqaana sugayso. Waxaa waaye shaxaada ceebaha la soo mee shaqaa sharaf leh. Marka qof kasta waxaan leeyahay, waddankaaga wax kuu dhaama ma lahan. Fursadaha waqtiga aad haysataan ka faa'iidaysta. Runtii waxaan ku noolnahay waddan xadaaradiisu saan u qurux badan tahay. Chance waxaad haysataa aad xirfad ku baran karto. Hay, waa idin salaamaya. Hay, dugsi ma socotaan? Maasha Allah. Hay, bye bye ya. Maasha Allah, ilmaha yararka dugsi quraan ayay u socdaan. Quraanka intee maraysaa? Ya kal kal.
Nuur.
Nuur maa maraysaa?
Nuur ha.
Nuur maa maray? Maasha Allah, Ilaah kuu fududeeya. Saaka waa dahdaa soo ma? Dugsi ma socotaa? Dugsi ma socotaa? Hay hay hay, si fiican qur-aanka u baraya. Hayedhe, alxamdulilah, waan ku faraxsanahay inaan aragnay ilmo yar yaroo maanta dugsi aadayo, qur-aan baranayo, halka dad badan maanta qur-aanka ay ka xajireen. Codkeyga waxaan isleeyahay si fiican idiinma soo gaarayo, sababtoo jawiga oo dhan waa jawi roobaad, waa uu degan yahay. Marka waxyaalaha meeshaan marayna xaggee ahayd? Haa, qof kasta waxaa loogu talagala marka inuu ka faa'iidaysto nimcadan, uu barto xirfad, barto xirfadda waa waxyaalaha awood kuu siinaya in aad, maxaa yidhahdaa, wax badan aad ogaato, maskaxdaada ka wacdo. Waxaan ogaataa qofka xirfadda leh waa qofka aanan qofna baryin. Marta inaadan qofna baryin, just waa inaad xirfad yeelataa. Waayahay saaxiibayaal, waxaan is leeyahay indhihiina muuqaal qurux badan waa ay qabteen. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan in la wadaagtaan saaxiibadiina, saaxiibada dibadda ku nool, say u arkaan. Vlogyo qurqurux badan waa soo duubi lahay, laakiin waddanka yacni uma diyaarsana waxyaalahaas oo kale. Anoon waddanka caynayn, sababtoo ah kaamirada dadka Soomaalida waxay ka aaminsan yihiin wax qaldan. Dhowr maraan khatar ku galay kaamiro, soo aad u adag tahay in waxaas lagu duubo. Cumar Inshaar, saaxiibkay ogaansho, raalli noqdo, jidaa taaganahay. Saaxiibkay ogaansho hadda kahor waxaa dhacday, shalay daraad ku dhacday in kaamirada laga qaato, lacag laga qaado. Ani hadda kahor waxay ku dhacday Xamarweyne, dhinaca Shangaani markii la fiiriyo, in qoray inta lala qaatay, weliba xitaa khatar nafteena gashay. Marka inaad inta kaamira qaadato oo goobaha quruxda badan aad duubto waa yara culus tahay, adoonan wadan ID ama nidaam suurtagelinaya in lagu fasaxo. Xitaa haddaad wadato, xitaa cid kaa yeelaysa malaha. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan idinka codsanayaa saaxiibadiin inaad la wadaagtaan muuqaalkan. Halkan ayaan shaqo ka soo bilaabayaa. Waa mahadsantihiin. Ilaahay noo fududeeyo. Qof kastana wuxuu uu rabo Ilaah u fududeeyo. Waxaan idin rajeynayaa guul wacan. Waa saaki halkan ayay inooga bilaabatay howsha. Waa iska jeclaystay inaan muuqaalkan quruxda badan la soo wadaago. Haddaad jeceshihiin muuqaala sidaan oo kale inaan la soo wadaago, qaybta commentiga igu soo qora. Waa Ismaaciilis Program oo idin leh guulaysta.